سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. أولا waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay innakoo nabad qabna oo caafimaad qabna xafladdan qiimaha badan oo lagu daahfurayo barnaamij isaguna aad u qiimo badan oo bulshada wax taraya. Bacdallaah, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka socota labada gole ee aqalka baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka golaha wakiilada, mas-uuliyiinta ka socota golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada, ururka haweenka qaranka mas-uuliyiinta ka socota, rugta ganacsiga mas-uuliyiinta ka socota, jaamacadaha, muxuu ahaa, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, qof walba oo maanta na soo ajiibo xafladdan lagu martiqaado noo yimid, meeqaamka uu ku fadhiyo iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaana leeyahay wakhtigii aad noo soo hurtay eed noo timid iyo ajiibiddaadna ajiibtay, alfa mara waad mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr ayaan leeyahay. Miisaankaaga xasanaadka Allaha kuu saaro. Qofka walaalkaa, qofka muslimka markuu u yeedho inuu soo ajiibo waa waajib. Annaguna waanu kaaga mahad celinaynaa, mahad ballaaran ayaan kuu celinaynaa. Intaa kadib, waxaa la yidhahdaa wakhti gaaban ereygii gaaban, wakhti habeenaan ku jirnaa, ma doonayo inaan hadalka sii dheereeyo. Barnaamijkan Ku Shubo oo Ku Guulayso waa barnaamijkii labaad ee shirkadda Somtel ka hirgeliso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan sanadkii lasoo dhaafay magaalada koonfurta Soomaaliya ka hirgelinay barnaamijna Ku Shubo oo Ku Guulayso 10,000 oo hadiyadooda. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij runtii mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed si macnaha camiiqa ama qodo dheer waxtar ugu ahaa, marka laga hadlayo ama la eego dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca muxuu ahaa samafalka iyo dhinaca maalgelinta labadaba. Maalgelinta markaan ka soo qaadanno, barnaamijku dhinac wuxuu ka ahaa maalgelin. Muxuu ahaa, waxaan sanadkii hore bixinay ilaa 24 bajaaj ayaa lagu guulaystay oo la siiyey dad dan yarahoo Soomaaliya. Qoyskii maanta bajaaj 3000, 4000 oo dollar joogta loo iibiyo oo farta laga saaro, dee waxa ay nolosheeda waynu garan karnaa, waa maalgelin dadban wey. Waxaa kaloon bixinnay, muxuu ahaa, saddex gaadhi oo baabuurta Hyundai-da ay shirkaddu keento ah oo 0 kilomitir ah, oo midka ugu yar uu joogo, muxuu ahaa, lacag kor dhaafaysa 40,000 oo dollar. Marka barnaamijku dhinaca marka laga eego waa barnaamij maalgelina oo dadka lagu maalgelinayo. Dhinaca markii laga eegana wuxuu yahay barnaamij khayriya oo xaggii waxbarashadii scholarship baan bixinay, muxuu ahaa, waxaan bixinay laptopyo dadku ardadu ay kaga qayb qaataan waxbarashadooda wax ka taraya. Dhinacaas markii laga eego barnaamijku barnaamij khayri uu ahaa. Dhinaca kale markii la eego arrimaha bulshada ayuu isna taabanayo, guryaha iyo mataqaanaa dahab ayaa la bixinaya oo lagu guulaysanayey, muxuu ahaa, qasaalad iyo alaabta dhabka guryaha householdka waxa loo yaqaan ayaa la bixinayo, iyaguna arrimaha bulshada wax ka tarayay. Marka barnaamijku waa barnaamij khayriya, barnaamij aad mataqaanaa si qodo dheer ama si waxtar leh u taabanaya arrimo waxyaabo dadka waxtar u ah, muxuu ahaa, dadku guulaysanayaan weeyaan. Marka barnaamijkan hadda caawa aan daah furaynaana sidoo kale waa 15,000 oo hadiyadood, waxaana lagu guulaysan doonaa haddii lahayd kadma ugu u sarreeya guriga halkaa ka muuqda ee la yidhaahdo Dahab Tower apartment ka mid ah oo 130, 140 kun oo dollar jooga ayaa lagu guulaysan doonaa. Dadku su'aalo badan bay isweydiinayaanoo waxay isleeyihiin, waxay odhan doonaan sideen ugu guulaysan doonaa. Marka waa la sharixi doonaa insha Allahu tacaala, mas-uuliyiinta iga dambaysa iyo dadka iga dambeeyaa sharixi doona. Laakiin barnaamijku waa barnaamij isna saasoo kale looga fikiray. Waxaa ku jiri doona in xajka dad ka madihii oo macaamiishanada ay ku guulaysan doonaan oo xajka loo qaadi doono, maadaama uu xajkii nagu soo fool leeyahay. Waxaa lagu guulaysan doonaa scholarship, sidoo kale arrimo mataqaanaa muhiima mujtamaca muhiim u leh, waxyaabo muhiim u ah mujtamaca ayaa lagu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Sida loogu guulaysanayana waa inaad macmiil tahay shirkadda Somtel oo simkaarkeedii wadato, e-Dahabna aad kaga shubato, muxuu ahaa, wixii aad heli karto. Kuma xidhna lacagta intaa lee, kuma xidhna qofkii lacag intaa lee ku shubtaa ama intaas.
Ma aha, qofkii ku shubta ayaa u tartami kara, insha Allahu tacaala. Waa la sharixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada marti sharafta. Waqtigiina aad noo soo horteenna kun jeer iyo yaanu idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.